Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK ayaa waxa ay qabsadeen kulan ballaadhan oo ka dhacay galbeedka magaalada London, West London Somaliland Community, iyadoo kulanka nuxurka iyo ujeedada ka dambeeyey oo ahaa sidii loo taageeri lahaa xubnihii baarlamaanka dalka kani UK ee dhowaan horgeeyey waraaqda qoraalka ah ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen kulanka kan waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalka kani UK xubno ka mid ah, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan dalkan kan UK. Guud ahaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidaa la wada sheegay, runtii horta communityga West London Somaliland Community oo hawsha tan abaabulkeeda lahaa, saaxiibadii Zaynab ha ugu horeyse, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa la yidhaahdaa, oo annagana runtii halkan nagu soo casumay. Arrinka ugu muhiimsane la isugu yimidna wuxuu daba socday biilkii, biilkaasoo processka uu marayo uu muxuu ahaaye saaxiibkay Maxamed Boos uu runtii sharaxay, waana sida ay tahay. Dadka reer Somaliland ee dalkan degan, waayeel iyo caruurba iyo dhalinyaraba, waxaa looga baahan yahay sidii ay kayska Somaliland, ama biilkan ha noqdo ama kuwa ka dambeeya ha noqdo ama kuwa kale inaga hor iman doona ha noqdo, ee inaynu runtii u diyaar garowno. Ma aha saan horeba idinku sheegay, arrimo badan oo positive baa socda. Runtii rajo wacan baynu leenahay. Dadaalka inaynu wadnaa muhima oo aynu si runa u wadno. Maaha dad badan baa wax badan oo exaggeration baa dunida ka socda. Exaggeration ma baahnin, xaqiiqada dhabta ah inaynu raadino, hello, dadka la share garayno, qof kastaana uu xildhibaankiisa si gaara ula share garayaynu u baahannahay. Qof kasta inuu difaaca dhinaciisa kaga jiraynu u baahannahay. Dhalinyaro fara badan baa jirto. Naasir baa jooga halkan, Maxamed baa joogay, dad badan baa jira runtii, Sharmaarka wuu joogay. Dhalinyaradaasi marka laysu wada geegeeyo, hadday tiimkooda Somaliland UK Alliance hadday tahay, West London Somaliland Community, SSUK iyo qaar kaloo fara badan oo runtii aan halkan ka xusaynin, waxaan rajaynaynaa inay tallaabada mar la wada qaado, inaynu isku xidhnaanteenna iyo wada shaqayntana sii kordhino. Hawshana way bilaabantay, dhexda la gijisto, beelasha la gijisto. Muxuu ahaayey, intaasaan idinku dardaarmayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, guul.
Wada salaamaya rag iyo dumarba, mudane iyo marwaba. Waxaan kaloo aada gaara u salaamayaa mudane Cabdixakiim Saciid, wasiir ku-xigeenka tacliinta, oo caawa marti inoo ah halkan. Runtii shir aada iyo aada u fiican ayaa ka dhacay. Shirkuna wuxuu ku saabsanaa sidee baynu, sidaad u ogtihiin, bil ama biil sidaynu nidhaahno ayaa baarlamanka tablekiisa ama saaran. Ujeeddadiisna waxa weeye in biilkaasu uu process dheer uu maro oo ay ka mid tahay horta readingkii koowaad, akhrigii koowaad wuu soo maray, kii labaad baa ku xiga. Kii labaad waxaa ku saabsan yahay ilaa 124 MP inay ka soo qayb galaan oo ay u vote gareeyaan. Hadduu taa dhaafo, readingka saddexaad ayuu gelayaa. Readingka saddexaadna wuxuu ka gudbayaa guddida, guddidana waxay u gudbinaysaa lordska, dabeetna dib buu ugu soo noqonayaa baarlamanka. Baarlamanku markuu dhammeeyo, boqorkeenna King Charles the Third ayaa saxeexaya oo assent bay noqonaysaa. Marka act buu noqonayaa. Dabeeto halkaa waxaa ka muuqanaya in Britain ama baarlamanka Ingiriisku ina ictiraafay. Baarlamanka Ingiriisku, sidaad ogtihiinba, hadduu ina ictiraafo, ummado badan baa ku xidhan, hadday yihiin Afrikaan, hadday yihiin Yurub, hadday yihiin Maraykan, way ku wada xidhan yihiin. Dabeeto halkaa wax badan baa inooga soo bixi doona insha Allah. Wayn guul baynu ka gaadhaynaa. Ujeeddada aynu ka leenahay oo dhan waxa weeye in dadkeenna reer Somaliland, ummaddeena reer Somaliland ee qurba joogta ah ee UK degan oo magaalooyinka waaweyn oo dhan ay degan, in ay door ka ciyaaraan. Warqad baa loo soo dirayaa. Warqadaasu haddii abid maayo waxaad u diraysaa MP-gaagaad u diraysaa. MP-gaagu waa inuu u vote gareeyaa biilkaas, waayo waaba kama dambays. Waxaynu doonaynaa inaynu ku guulaysanno, aynu ummad ku noqonno, calankeenuna ka bililigleeyo United Nation maalmaha ka mid ah. Marka intaagee.
Ilaahay baa mahad iskale.
Runtii waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa safaaradda iyo dadkeena kale community-ga ee halkan jooga qiimaha badan, sidaa wanaagsan ee isku duubnida leh ee dadaalka leh ay ka go-an tahay inay ka midho dhaliyaan rabitaanka bulsho ee shacabkeena reer Somaliland, inay mar noqdaan dal la aqoonsan yahay oo dunida ka mid a. Waxaan idinka mahadnaqayaa fahamka wanaagsan iyo wadaniyadda aad muujiseen. Waxaan ku kalsoonahay dadaalkaad wadaan in la gaari doono hadafkii yoolkaynu higsanayno oo u baahan adkaysi, dhabar adayg iyo himilo rasmi ah oo gacmaha la isku qabsado. Dadaalkaasi waa kaa halkaa aad kusoo gaadheen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inuu qeybtiina ahaano, garabkiina taagnaano, hal alle halkaad joogtaan ee wixii fikir iyo talo looga baahdana aanu runtii aan idinku garab istaagno. Waa sidaa uu sheegay Boos oo runtii aan aaminsanahay dadaalkaasi iyo biilka maanta socda in loo baahan yahay in awood intii hore in ka badan la geliyo, hadday noqoto inaynu sabaabulno, hadday noqoto communitygeena wixii looga baahdo, hadday noqoto wixii taageero ee kale loo baahan yahay, si hawshaasi marun dhinac nooga istaagto. Waxaanu rajeynaynaa dadaalka aada bilowdeen ee dabayshaa socota ee weliba guusha ah in insha Allah aynu wada gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin isku duubnida iyo dadaalka wadan halkaa kasii wada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guushana waafajiyo. Aada mahadsantihiin.
Caynawi Cismaan.